Wararka telefishinka Ariel uu ka helayo gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in xalay diyaarado dagaal ay duqeymo ka geysteen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Duqeyntan ayaa waxaa la sheegay inay si gaar ah uga dhacday tuulooyinka Maka iyo Qansax Oomane oo hoostaga deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Warar madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ay dhowr mar ku laabteen goobahaasi oo la sheegay inay fariisimo ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen duqeynta inay waxyeeleysay dad rayid ah. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay duqeynta, balse waxaa socda baaritaan arrintan la xiriirta. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo kama aysan hadlin weerarkan. Ilaa hadda si dhab ah looma oga dalka laga leeyahay diyaaradaha duqeynta geystay, inkastoo duqeymaha ka dhaca koonfurta Soomaaliya ay inta badan geystaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya. Dhanka kale, waxaa faahfaahin dheeraad ah laga helayaa dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda Kenya oo garab ka helaya kuwa Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la sheegay dagaalkan inuu ka dambeeyey kadib markii dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay weerar abaabulan ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Kulbiyow. Ilawareedyo ayaa waxay sheegayaan inay maqleen jugta rasaasta culus oo labada dhinac isweedaarsanayeen, isla markaana si weyn looga maqlay deegaanka Kulbiyow iyo deegaanada ku dhow. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen ciidamada Kenya in ay ridayeen madaafiic ay kaga jawaabayeen weerarka kaga yimid dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo ilaa iyo hadda aanan la ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay. Jubbaland saraakiisha ciidan ee jiidda hore ku sugan ayaa waxay sheegeen inay jiraan khasaare ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, isla markaana hadda ay socdaan baaritaano, dibna kasoo sheegi doonaan faahfaahinta la xiriirta dagaalka. Ururka Al-Shabaab oo weerarkan ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay gudaha u galeen deegaanka Kulbiyow, sidoo kalena ay deegaankaasi ku dileen hal askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland, mid kalena ay ku dhaawaceen, waa sida ay baahiyeen. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.